Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed, waa salaamay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad Korneel Raamol oo ku marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda doorkeeda iyo dadaalka iyo waxyaalaha doorashada qofkii codda ay wado. Anagu haddaan qurbo joogteenahay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Anigu madaxweynaha hadalkiisiina aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Marka dowladda Puntland waxaan dhihi lahaa ha guuleysato doorashada. Barnaamijka Geedo Caanana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan barnaamijkaas waa barnaamij fiican, Geedo Caanala Ilaahay ka dhigay. Nimanka mucaaradkaana waxaan leeyahay dee inay dooranayn bay ogyihiin oo waxa ay sameynayaan oo ay soo aruurinayaan macawisleyda iyo maleeshiyaadka ay soo aruurinayaan oo garabka kusoo aruurinayaan ha joojiyeen. Hadday joojin waayaan waxay kalifaysaa dowladdu inay dagaal ku qaado. Hadda ka horna waa ka hadlay, nimankaas waa niman cadow ah, waxayna ku xiran yihiin USC iyo argagixisada ayay ku xiran yihiin. Marka iyo Jabuuti dowlada meelo shisheeyaa laga soo hubeeyaa oo ay ka mushaar qaataan oo ku xiran yihiin. Marka waa inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan dowladda. Dowlad kusheega federaalka baa Puntland dhibaato ku haysa, faragelin bay ku haysaa nimanka xume maleeshiyaadka ah oo argagixisada ah oo mucaaradka ah oo magaalada dhowr jeer weeraray oo hadda ka horna weeraray oo 90 qof dilay, hadda ka horna Boosaaso hoobiyaal ku weeraray, ayadaa ka dambeysa. Dowladdii dalka Soomaaliyeed oo dalka ummadda u dhexeysa weeye. Marka ayadaa dhibaato hurinaysa, dhibaatada ay hurinaysana ayadaa ku guman doonta iyo nacaybka iyo balaayada ay ka shaqeyn. Waana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye iyo madaxweynaha Jabuuti baa waxaa sameynaya. Marka dowladda Puntland aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waan salaamayaa guuleysta, waxayna barnaamijka ay wado oo doorashada qof iyo codka aad iyo aad buu madaxweynuhuna u mahadsan yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynayaasha ka horreeyay waa ku dhiiran waayeen, asagaa ku dhiiraday oo maaragtay doorasho qof iyo codo keenay. Marka nimanka mucaaradka markasta waxay dhahayaan yani doorasho maxaa loo qaban waayey oo ku darsi dowladdu. Dee hadday wax wanaagsan oo lagu maaragtay wax muuqda, sadar muuqda su-aal ka dhan baa layidhi, wax muuqda oo muuqda oo muuqda ayay dowladda Puntland samaysay. Marka hadday ku darsato iyo haddii ayaga maxaa kuwa dowladda kuwa mucaaradka maxaa ka galay? Waxba kama gelin, waxna laga weydiin maayo. Dowladdu wadanku dowlad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Kuwa mucaaradka waxba kama gelin, waa argagixiso, waa niman cadowga maleeshiyada, maleeshiyaad bayna macawisleyda ay soo aruurinayaan. Waxaan dhihi lahaa ha joojiyeen. Hadday joojin waayaan waxa weeyaan dowladdu sharci xaq bay u leedahay inay maaragtay shaqo deg dega ka qabato. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo magaalada Gaalkacyo. Daad baa qaaday baa layiri oo roobab baa ka da-ay, dowladuna dee si fiican uma caawin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland inay doorkeeda qaadato, wayna qaadatay ayaan dhaweyd, way ku mahadsan tahay. Haddana si fiican uguma hagar bixin, dee biyihii xaafadaha iska dhex jiifaan. Waxaa dowladda marka waxaan ka codsanayaa magaalada Gaalkacyo si deg dega inay wax uga qabato biyaha xaafadaha dhex jiifa, inay ka qaado oo masaajidkii waa xiran yihiin, xaafadihii waa xiran yihiin, jaamacaddii waa xiran tahay, inay wax furto. Jenaraal Ayuub Cabdirasaaqna waa u celinayaa, waa u mahad celinayaa, mahadal ka gaadhaan leeyahay. Generaalkana waa u mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay hadalkii uu yiri ahayd anigu waxaan leeyahay madaxweyne, macnaha damac siyaasadeed baan leeyahay uu yiri. Waa ku mahad celinayaa inuu hadalkaa yiri, sababta hadduu tartamo waa la dooranayaa, waa ogahay 100% baan ogahay in la dooranayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha aan kasoo jeeday Cumar Maxamuud oo kabtanka Jenaraal Ayuub si fiican usoo dhaweeyey oo kula dardaarmay inuu tartamo. Ayagana waa salaamayaa, waana u mahad celinayaa.